Barnaamijkeennan waxaynu ku eegaynaa xogta inagaga daahsoon daarta dheer ee daruuraha gaadha ee ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka, daartaas oo aan lahayn wax daaqada ah iyo faamlight toonna. Dhismaha daartaasi waxaa lagu magacaabaa Long Lines Building ama dhismihii laymanka dheeraa. Laymanka oo loola jeedo xadhkaha telefoonnada ee aadka u dhaadheer, oo ah adeegyo halkaa ku xidhan oo loogu shaqeeyo xarunta dayax gacmeedka isgaadhsiinta caalamiga ah ee dalka Maraykanka. Sidoo kalena waa dhismaha Maraykanku ku xidhiidhiya dunida inteeda kale. Dhismaha laymanka dhaadheer waxa uu ka kooban yahay 29 dabaq, waxaana gudihiisa lagu keediyey dhammaan adeegyadii lagama maarmaanka ahaa ee ay muddo 2 toddobaada u baahnaayeen tiro dadweyne ah oo gaadhaya 1500 oo ruux, kuwaasoo aan wax taakulayna uga baahan doonin dhismaha bannaankiisa. Adeegyada waxaa ka mid ah 250,000 oo galaan oo shidaal ah oo loogu talagalay in lagu istaaro mashiinada dabka leedhka tiriga dhaliya. Injineerkii dalkaa u dhashay ee John Carroll ayaa nashqadeeyey dhismaha daartaasi, waxaana xilligaa loogu talagalay iska horimaadadii ku saabsanaa dagaalkii qaboobaa ee socday, kaasoo loo qaabeeyey qaab dhisme oo lagaga hortegi karo weerarada dhanka nukliyeerka ee suuragalka ahaa, isagoo xilliga habeenkiina aan wax iftiina dibadda uga soo bixin oo aad mooddo dundumo magaalo ku dhex taalla, isagoo si rasmiya dhismahaasi loo shaqogeliyey sannadkii 1974-kii. Dherarkiisu waxa uu gaadhayaa 169 mitir oo joog sare ah, iyadoo la aaminsan yahay inuu leeyahay dabaqyo dhulka hoostiisa ah. Intii uu shaqada hayay dhismahaasi, waxaa cillad dhanka dabka leyrtirigu ay ku timi hal mar oo keliya, xilligaa oo ay isgaadhsiintu ka go'day ilaa 5 milyan oo ruux oo ku noolaa gobollo ka mid a dalka Maraykanka.